Munaasabadan oo ay ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ujeedkeedu uu ahaa mid ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, Mudane Cabdifataax Ibraahim Geesey, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay oo ay ka mid yihiin heshiisyo uu la galay hay-ado caalami ah, dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya.
Waxaa ka mid ahaa heshiisyo kala duwan oo hay-ado caalami ah maaragtay aan la galnay, sida Italian Cooperation, GIZ. Waxaa kaloo jira heshiisyo kale oo muhiima iyo heshiisyo is-afgarad oo wada shaqeyn aan wasaarada dhigeena ah la galnay, sida maaragtay dalka Morocco, dalka Baxrain iyo dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jira waxyaabihii yaryaraa oo maaragtay noo qabsoomay in aan kulamo caalami ah aan dalalkaas aan heshiisyada la galnay kaga qayb galnay, sida Turkiya, Baxrain iyo Morocco. Waxaa ka mid ah waxyaabihii noo qabsoomay in dowladda Turkiga ay noogu deeqday guryo 10,000 ah oo dee ka badan muddo 5 sana arrintaas godkii ay ku jirtay iyo farsamadii ay ku maqnayd la haleeli waayey ayaa Ilaahayna waafajiyey.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu la imaan doono hufnaan, cadaalad iyo howlkarnimo, sida uu yidhi.
Waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha January 2019-ka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hortiisa in waajibaadkii la iisoo idmaday aan u gudan doono si daacadnimo iyo hufnaan leh, sidoo kalena aan gudan doono mas-uuliyaddii iga saaran iyo dhaartii aan u soo maray xilkan. Waxaan u fulin doonaa insha Allahu tacaala haddaan garab idinkaga helo, Ilaahayna ii ogolaado, si aan hagar lahayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabadda soo gunaanooday ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay wasiirkii hore ee xilkan baneeyey, isagoo sheegay in uu ahaa nin howlkar ah.
Waxaan aaminsanahay wasaaraddani waa wasaarad aada u ballaadhan oo shaqooyin waaweyn u yaalaan, shaqooyinka ugu waaweynee dalkani uu u baahan yahay oo ah dib u dhiska dal burburay ilaa 88-kii iyo wixii ka dambeeyey dagaalla uun ka socdeen. 91-kii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, 28-kaa sannadood ama 27-kaa sannadoodna burbur uun uu socday. Marka dadku uun muu burburin, maskaxdu uun may burburine, dalkii oo dhan baa kaabayaashiisii dhaqaale iyo dhismayaashii iyo waddooyinkii iyo airportyadii iyo ilihii dhaqaalaha soo saari lahaa oo dhan.
Cabdifataax Ibraahim Geesi oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa iska casilay xilkaasi, waxaana sababta iscasilaadiisa uu ku sheegay qalalaasihii ka dhashay doorashada Koonfur Galbeed. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.